In ka badan 3 toddobaad oo howlgallo culus ay ICE ka sameynayeen gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, sidoo kalena lagu beegsanayay Soomaali markaasi aan sharciyo haysanin oo soo galooti ah. Markani wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay jiraan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ciidamada ICE ay dhowaan qabteen, sidoo kalena laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Inkastoo horaan aan loo xaqiijin karin tirada rasmigaha ee dhanka Soomaalida aan sharciyada haysanin ay ka qabteen ICE, haddana markani waxaa jira warar iyo dad sheegaya in tirada rasmiga lasoo ogaaday dadka xilligani u xiran ciidamada ICE iyo weliba qorshayow halis ah oo dhammaadka Desembar ay qorshaynayaan ee kooxaha cunsuriyiintaha iyo dowladda Maraykanka, kuwaas oo si gaar ah markaasi isha ugu haya Soomaalida gobolka Minnesota. Sidoo kale waxaad moodaa oo kale in dadku aysan aad u hadalhaynin ama aan la ogaan karin dhallinyarada dalka markaasi dib loogu soo celinayo ee Maraykanka laga tarxiilayo. Waxaynu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid ah qareennada Soomaalida ee gobolka Minnesota ku sugan, sidoo kalena sharci yaqaan ah, ayaa waxa uu ka warramaya xaaladda kusoo foodle gobolka Minnesota iyo dadka tiradii la qabtay ee dhallinyarada ah ee gobolka Minnesota laga qabtay, xabsiyada ay ku kala xirxiran yihiin iyo xilliyada markaasi la kala qabtayba. Waxaa kale uu sheegay in howlgallada markani xooggooda ay ICE u wareejiyeen dhanka magaalada Columbus ee gobolka Ohio, oo la sheegay in tiro aad u badan oo dad Soomaaliyeed ahaa ay ka qabteen toddobaadkani. Haddaba qareenkani waxaa kale uu sheegayaa ama digniin uu ka dirayaa xaaladda markaasi laga filan karo ICE iyo ciidamada markaasi federaalka ah marka uu sanadkani dhammaado ama la gaaro Janwari oo maalmuun ay naga xigto, waxyaabaha markaasi ay qabanayaan ama qorshaha u degsan Trump iyo tiimkiisa. Haddaba bal ayni kala dhex baxo qareenkani Soomaaliyeed iyo weliba fariinta culus ee markaasi shacabka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan uu u dirayo. Bal waa kane aynu wada dheehano.
Saad la socoteen, weli waxaa ka socda magaaladeenna howlgalkii ICE oo gobollada kale oo Maraykanna ka socda. Gaar ahaan waxaa moodaa communitygeena inuu target ahaa. Waxaad ka garanaysaa magaalooyinka Columbus, Minneapolis iyo Seattle. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo dhowr qodob oo waxyaabaha cusub ah. Hore waxaan uga hadalnay qofka xuquuqda uu leeyahay. Haddii waqti aan ka helana hadda waa ka sali doonaa, lakin waxaan rabaa inaan marka hore ka hadlo dad la soo daayey ma jiraa oo ICE ay qabatay intii operationka uu socday 4-tii wiigoo u dambeysay. Ilaa iyo hadda dadka la soo daayey oo ICE ay qabatay waa toddoba qof oo Soomaali ah. Dadka la qabtayna, saa hore in ku sheegay, waxaa la geeyey saddex xabsi oo ku yaalla gobolkan Minnesota. Xabsi waxaa la yidhaahdaa Willmar buu ku yaallaa, xabsina waxa uu ku yaallaa Albert Lea oo waxaa la yidhahdaa Freeport, xabsina waxa uu ku yaallaa Shelby County baa la yidhahdaa Elk River. Saddexduba gobolkan bay ku yaallaan. Qaar ka mid ah 11 qofna waxaa loo qaaday Louisiana iyo Nebraska iyo Texas iyo Iowa. Okay, dadka la soo daaya hadda marka maxay yihiin? Dadka la soo daayay waxay isugu jiraan saddex group. Dad waa dad si sharci darraa lagu qabtay oo ahaa dadkii maangelyada sugayey oo applicationkooda xariisnaa oo sharci darra lagu qabtay, sababtoo ah annaga asa Soomaali ahaan community 97% waxaan nahay dad waddankan sharci ku jooga. Soomaalida sharci la'aanta America joogta waa 5,000 oo qof. 3,000 oo ka mid waxay soo galeen 4-tii sano u dambeysay, waana dadka inta badan soo maray waddamada Latin America iyo kuwo kaloo meelo kale oo gudaha iska dhiibay, iyo dad TPS haysta. Qofka TPS haysta lama xiri karo, sababtoo ah waa qof maangele ku jooga oo xaaladii waddankiisa looga socda ay taagan tahay, 18-kii bilood mar loo cusboonaysiiya. Okay, iyo dad haystay wax loo yaqaano withholding asylum. Withholding asylum waxa waaye qof waddankan sharci ku yimi, dembi galay, sharciga laga qaatay, 15 years, 10 years ku jooga America, waraaq shaqo. Sababta waxaa la yidhi lama qaadi karo xaaladda waddanka Soomaaliya ka jirta. Dadkaasna waa ahay. Okay, taas waa dadka la soo daayay. Ma jiraa intii operationka uu jiray Maraykanka uu ka socday dad Soomaaliya oo la dhoofiyo oo la qaaday? Haa, Sabtidii dhaweyto waxaa la qaaday dad Soomaaliya Oo laga soo qabtay Maraykanka oo dhan oo laga dejiyey magaalada Muqdisho. Badanaa waxay isugu jireen ICE, way soo isugu jireen dadka ilaa 90 qof markay gaaraan ama 80 baa la qaadi jiray. Laakiin hadda sida aan filayno, tirada ay qaadeen aad bay ugu yartahay. Waa tiro udhexaysa 25 ilaa iyo 33 baan filaynaa in laga dejiyey Talaado, laakiin nambarka waa saxa waa heli doonaa, laakiin dadku ma badna in la qaado laga dejiyo Muqdisho. Okay, ICE hadda howlgalkii ma ka socdaa Minneapolis? Ha, laakiin waxaa moodaa inuu ka duwan yahay sidii maalmihii hore. Way joogaan ICE, ilaa waxaa ka jooga kontameeye meelaha mataqaanaa hadda operation ka subiyaan, ama Saint Paul ha ahaato ama Chaska metro area oo dhan, Minneapolis hataa. Laakiin culayskii badnaa hadda waxaa moodaa inuu u wareegay magaalada Columbus, Ohio, oo sida warbixinta aan ku hayo aad iyo aad hadda pressure badan uu ka socdo, oo iyada laftoodan lagu qabtay ilaa iyo dhowr labaatan Soomaali ah. Okay, marka qodobka afraad oo aan raba inaan ka hadlo waa dadka imaan doona January 17, dad runtii xag jir ah oo khatar ah oo runtii dadka looga digay oo weliba sheegay inay imaan doonaan xaafadda Cedar, Karmel, dadka micnaha meelaha u badan yihiin Soomaalida. Dadkaasi waa dad xag jira, waa dad kitaabka wata, waxay wataan doofaar, waa dad runtii dowladdu iyo statekuba loo diyaargaroobay. Annaga asa mas-uuliyad ahaan waxaan propose gudbinay dadka inay loo ogolaan inay yimaadaan Minnesota, sababtoo ah sharci waxaa dhigaya oo stateka ee federaalka haddiiba dadka imaanaya ficil ay suubinayaan ay gelin karaan khalkhalka ammaan oo uu imaan karo halkaa isku dhac, lama ogola waddanka Maraykanka. Haddii ficilka ay ku dhaqmayaan iyo waxa ay suubinayaan uu keeni karo qalalaaso, isku dhac, lama ogola. Marka horta waxaan xoogga saaraynaa in laga mamnuuco stateka inaan imaan, laakiin waa process socda, ma ballan qaadi karno taas. Marka ii sheeg, waa mid marka way imaan doonaan. Waan ogahay qofka hadduu halkaas ku arko kitaabkiisii oo lagu subinayo, dadku ma iscelin karaan. Realityga fiican, dadka moral bay leeyihiin, diin bay leeyihiin. Marka runtii waxaan ka digaynaa oo runtii annagu sideedaba waxaa la rabaa violencega waa in laga fogaado. Violence annaga ma rabno wax violence sideedaba wax ah. Dadka hadda ICE ku bannaan baxaya waa lagu gala ku bannaan bax, hadal duubo, laakiin wax gacan ka hadal ah waa mamnuuc, sababta oo qofka hadhowto dhibaato ku keenaysaa. Ogaadana ICE laftigeeda every wax dhaca waa documenti, way documenti garaynayaan. Kaamarooyin bay wataan laftigooda. Dadka waa aragteen, kaamaray wataan ICE. Every ficil dhaca waa la duubaya, sidaan waan u duubayn. Marka violence ha laga fogaado, yaan baraf lagu tuurin, yaan la dagaalamin. Qofku xaq wuxuu u leeyahay in uu duubo, la hadlo. Haddii halkaa lagu istaajiyo aad tirahdo, "Maxaa rabtaa?" Hadduu ku yidhahdo, "Aniga waxaa ICE baan ahay," maxay gartaa baa laga weydiinaysaa. Halkaas ka baxsan, sababtoo ah ICE horta iyay qaban kartaa. ICE waxay qaban kartaa laba qof: qof iyagu ay u socdaan oo dukumentigiisii ay wataan oo ay raadinayaan oo warrant ah, oo weliba qofkaas uu yahay maxkamad in ay go'aan soo saarto in la qabto, iyo qof mar hore la yidhi waddankan ka bax, saddex jeer maxkamad tegey, sharcigii loo diiday, appeal qaatay, appealkii loo diiday, oo ahaa qof sugaya in dib loo celiyo. Labadaas qof. Laakiin gurigaaga hadday soo garaacaan ha ka furin. Gurigaaga hadday soo garaacaan waa la hadlaysaa, waxaa leedahay, "Yaa waayo qof gurigayga garaacaya?" Waa inay ka jawaabaan. Haddii ay ku dhahaan, "Waxaan wadanaa magaca," waa weydiinaysaa qofka u socdaan. Qof su-aasha taxd waxa waaye, ma haysataa waraaq warrant ah oo gurigaan aad ku baarayso? Su-aashu waa maya. Marka taasna runtii waa in laga digtoonaado. Hadday dhacdo marka in xoog lagu kaxaysta, maxaa subina? Remain silent, waa aamusaysaa, xaq baa u leedahay, lama hadlaysid. 48 hours waxaa ku imaanaya lawyerkaaga. Okay, ugu dambayn, dad communitygana waxaa jira saddexdii wiiga u dambeeyey, saa hore u sheegay, ilaa Soomaalida waa isku sheekaysaaye, waxaa la Canada aadaynaa. 22 bay ahaayeen, sagaal way gashay, helicopter baa lagu kiciyey, mid barafkii ku dhintay, 12na waxaa hadda ku xiran yihiin xabsiga. Magacyadoodii waa haynaa, liiskoodii. Dadka qaar baan la soo xiray, familadii waa tusnay. Qof aan familka hayna ma tusi kara legally, waa privacy, si dadkaas aan u caawino. Hadda marka maxaa dhacay dadka? Kow, dad waxay ahaayeen inta joogay, dacwo sugayey, application u xaraysnaa, shaqaysanayey, driver license haystay, company ka shaqaynayey, saas go'aan laga gaaray dacwadooda. Horta kow, waa bilow aadane, waa khaldameen, mistake bay sugeen, mustaqbalkooda bay ku ciyaareen. Labo, waxayba galeenba khatar. Waa aragtay barafka dhacaya below zero ah.
Ilaa marka xadka la waa lumay, anaga ogna. Okay, dadkaasi marka hadda qofku horta waddankan goormu ka bixi karaa sideeda legally? Qofku waddankan wuxuu ka bixi karaa legally markii looga diiday sharci. Adduunka meesha dadka aad ama Kanada aad ama Yurub aad, hal su'aal baa lagu weydiinaya: xaggee ka timi? America. Okay, America ma ka xaraysatay maangeliyo? Haa. Ma laguu diiday maangelyadii? Maya. Waa lagu soo celinaya. Marka lagu soo celinaya, maxaa ku dhacaya? ICE waa ku sugaya, waa lagu xiraa. Marka maxaa marka gashay? Kow, in lawyer lagu qabto. Labo, dacwadaadii waa gubatay asylumka ahayd, waa in kow dacwo lagu xareeyo. Saddex, intaan la xareyn waa in lagu subiyo waiver. Waiverka maxaa waaye? Dembiga aa gashay oo xarartay cafis. Marka fiiri, dadka i daawanaya caawo iyo dadka halkan jooga, please, dadkeenna halkan jooga oo applicationka dacwaddu u xaraysan yahay, ogaada waddankan sida anigu hadda legal aan ugu joogo oo idinku legal ugu joogtaan bay waxay ugu joogaan legal. Waxaa la yidhi waddankan ka shaqaysta. Qaarkood waxaa la siiyey waraaqa 5 sano ah, jooga ilaa inta go'aan laga gaaray. Go'aanku muxuu noqon karaa? Maybe 10 sano, maybe 15 sano, maybe 5 sano. Intaa adiga legal baa ku joogaysa. Marka waa inaan ogaano xaq xuquuqdeena. Okay, ugu dambayn, falgalka hadda ICE ay subisay, madaxda gobolkeena runtii saa ogtihiin shalay press release ay qabteen. Maxay ka digeen marka madaxda gobolka? Labada maayar ee Minneapolis iyo St Paul, guddoomiyaha gobolka, shalay waxaa laga digay habdhaqanka ay ICE u dhaqmayso inayna ahayn wax sharciga ka baxsan ay yihiin, wax sharciga ka baxsan ay yihiin oo fowda oo keeni karta inay wax dilaan ama in la dilo. Sababta waxay subinayaan oo wax ka baxsan hanaankii iyo nidaamkii u yaalay hay'adda ICE. Waxaan ognahay dad Soomaaliya oo Maraykana in la qabtay, la jir dilay, dhibaato loo geystay, la xiray. Waxaa ka mid ahaa wiilkii Mubashir, waxaa ka mid ahayd gabadhii Soomaalida ay ku latay Idayna. Okay, dadkaa marka maxaa lagu subiyey? Dee waxa lagu subiyey wax oo ka baxsan sharciga. Dadkaa marka dembigooda ma la isaga haraya? Maya. Every dembi oo dhacay waa document garaynaynaa, waa register garaynaynaa, waa la qorayaa, waxaa lala aadaya Washington DC. ICE waa Department of Homeland Security. Homeland Security waxay ku shaqeeyaan sharciga iyo qawaaniinta u taalla Maraykanka. Sharciga ka baxsan kuma shaqeeyaan. Dembi walba oo ICE ay geysatay, mana aha gobolkeena keliya, ogaada, gobollo badan bay ka geysteen dembi. Hadda hearing baa la soo diray Washington, mana looga harayo. Cid walba oo dembi geysta waa la xisaabtamaya, waa la soo fariisanaya dukumentiyadii. Okay, hadda marka ICE ma laga yaabaa inay soo laabato operationkii? Haa, oo wax dhici kara operationkii ayaanta dhacay oo arkayna inay keenaan. Laakiin ogaada, dadka hadda haddii qofka marka hadda walaacaya, dad badan waxaa jira hadda su'aal la weydiinayo oo la green card baan joogna, ma bixi karnaa? Qaar sharci. Horta qof ogaada, iska dhaaf qof waddankan sharcigu waa saddex buu qaybsamaa: I-94, green card, passport. Qofku marba haddii waddankan sharci lagu ogolaaday waa in legal, lama hadli karo. Waxaa kuu soo haray kuwa asylumka. Kuwa asylumka annagayna la mid yihiin. Waynoo la mid yihiin? Marka waraaq shaqaaba la siiyey, waxaa la yidhi shaqaysta, jooga inta laga gaarayo go'aan sharcigiina. Wax caawa markaas waa legal way. Marka ma bixi karaan? Maya. Dadkaas kana imaadi karaan, waana shaqaystaan. Ma la qoban karaa legally? Maya, ma la qoban karo. Example, hadda iska dhaaf iyaga, kuwo waxaa jira withhold asylum haysta. Maxaa waa kuwaas? Waa dad waddankan joogay 20 years, 15 years, oo judge sharcigii uu ka qaaday oo la siiyey waraaq la yidhahdo CAT oo Geneva Convention ah, in u dhaci kara torture waddanka ka yimaadeen ama la dilayo. Dadkaas waxaaba la yidhi waddanka Maraykanka way joogayaan inta dalkoodii uu ka noqonayo ammaan. Kuwaasa xataa la qaadi karin. Maxaa la yidhi? Waddankan way ku noolaan karaan, laakiin weligood sharci kama helayaan, sababtoo ah sharciga waa laga qaatay. Just maxaa la siiyey ah inay joogaan waddankoodu inta uu nabadgelyo ka noqon karo. Marka maxaa moodaa nin asylum sugaya oo clean ah? Qofkaasaa waxaa la yidhi dembi galay oo sharci laga qaatay, bale lama dhowaan karo, lamana qaadi karo ilaa Soomaaliya markay noqonayso. Marka runtii barnaamijkan waxaan soo goyna caawo, ha la islaaliyo arrinta. Go ahead.
BBC, aad u mahadsantaha. Horta ninka community u shaqeeya immigrationka Soomaali kuwa qaba si fiican.
Waxaan jirtaa, waxaan maqlay arrimo oo dadkii soo gala 4-tii sano hadda soo gala soo dhaafay oo Biden inuu yiri madaxweynuhu dib baan u baaraya, oo macnaha interview laga qaadaya, hore laga qaadaya. Arrintaas maxaa ku ogtay?
Waa su-aal fiican uu weydiiyey. Arrintaas taas keliya maaha. Laba shay bay maamulkan suubiyeen. Mid adigaa sheegay, waa midda ah dadkii xilligii Biden America siyaabo kala duwan ku soo galay in dib loo baarayo. Arrintaas waa run, waa saas sheegtay, way waa soo propose gareeyey. Waxay kaloo suubiyeen oo hadda cusub, every shaqo socota immigrationka, qofkii sugayay green card, qofkii sugayay I-94, qofkii sugayay dhaar, qofkii sugayay passport, kulli waa la joojiyey. Annaga marka asal legal team iyo qolooyinkan u dooda muxuu ahaa dadka minority-ga sharciga sugaya iyo attorney generalka gobollada 14 gobol, waxaan xareynay lawsuit 2-dii bishii December. Bishaan hadda caawa ah labadeedii baan waxaan file garaynay dacwo. Waxaa la sugayaa jawaab. Maxay qaadan kartaa? It could be 60 days, it could be days. Dacwaddaas marka maxay ahayd? Saddex shay baan xareynay, baan dalbanay. Kow, in dadka xiran oo dadka ku xiran la soo daayo oo la qabtay oo illegal ku xiran detainka. Maxaa ka mid ah dadka hadda aan ka hadlaa asylumka ah oo legal ku jooga waddankan oo la qabtay. Labo, waxaan kaloo dalbanay dadkii la yidhi 4 sano ka hor baa la baaraya inay tahay sharci darro. Sababtoo ah maxaan ku doodnay? Waxaan ku doodnay Trump wuxuu yidhi 4 sano igu horreysay dowladda America ma jirin. Waa micnaheed haddaan hadda idhahdo 4 sano ka hor dowladdii igu horreysay ma aqoonsanin, waa mana jirin. Marka in aan la baarin. Saddex, waxaan kaloo ku doodna oo aan xaraynay in shaqadii la fasaxo, sababtoo ah dad waxaa sugayey ka mid ah hadda ballama haystay dhaar ah 19ka 20ga marayay baa jira. Dadkaa marka hakad baa la geliyey. Okay, dadka marka dhaarta sugayey, ogaada, hadduu jiro hadda qof daawanaya ama qof halkan fadhiya oo lahaa ballan interview ama ballan dhaar oo laga cancelay, waa la sue garayn karaa, laakiin lacag baa ka xigta. Laba option baa marka haystaa: inaan sue garayno oo lacagta aad bixiso oo lawyer gooniyaa sue gareeya oo specialist ah oo lagu siiya ballantaadii, iyo inaad sugto go'aanka weyn oo soo baxay 60 days. Labada option ba waa haystaa. Marka let's say hadda duu adaa waxaa lahaa 19 dhaar baa sugaysa, dadka la cancelaa ku jirtaa. Laba option baa haystaa: dacwadda guud oo la xareeyey go'aanka inaad sugto, iyo inaad u tagto special lawyer oo lawsuit lagu subiyo si dhaartaadii lagugu ogolaado. Marka qofkii jira oo noocaasa waa caawin karnaa, lakin waxaan kula talinayaa ha iska sugaan 60 days, waxba maahan inta lacag bixileeda. Taa waa ka hadla. Su-aal fiican buu weydiiyey. Wuxuu yidhi qof green card haysta oo waddanka sharci ku soo galay ma la qaban karaa? Adeer fiiri, not only green card. Green card waa qof sharci leh, I-94 waa qof sharci leh. Qofka hadda sugaya asylumka u xaraysan tahay oo waraaqda shaqada la siiyey baan la qaban karin. Waa illegal detain, ma la qaban karo, ma la detain garayn karo, ma la xiri karo. Sababta qofka waxaa la yidhi shaqayso, joog inta go'aan laga gaarayo ogaan kara. Marka waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.